Dhallinyarooy, dhallinyaroy, dhiidhigiina wada. Odayaasha dhaqankow, adeerayaal, min fadlag wa bilax saanag, berri warka inaga soo baxayaa ha ahaado gala dagaalka ahaato.
Somaliland hadday maamul ahaan jirtay, meel lagu kala tegay wey.
Codkii ugu badnaa ee Gadabuursi uu bixiyo adigu ku soo aaday abad intii Somaliland la tartamaya madaxtinimadeeda, waxaana ugu abaalgudday militariga beeleedka ah ee meelaha laga soo kaxeeyey inaad u adeegsato oo aad tiraahdo.
Waxaan aada uga xunnahay tacadiga maanta loo geystay dhallinyaro sacaboolaya oo socotay oo damiirkooda ku cabirayay dalkoogii oonan dal kale ku duulin. Waxay dhex socdeen magaaladay ku dhasheen iyagoo sacaboolaya socda oo diidaya dhibaatooyinka loo geysanayo. Laakiin waxaan leenahay, waxay dhalaysaa, waxay dambarsanaysaa waxa mas-uulkaa maamulka Ciro. Shalay hadday Laascaanood socotay, maanta waxay taagan tahay Awdal. Barigii hadduu tegay, galbeedkaa tegaya. Annagu arliyaan nahay, cidna ma doondoonano, cidna ma weerarno, cidna kuma xadgudubno. Magaca Somaliland la sheegayana waxa lagu aasaasay, waxa dejiyey, waxa hayey gobolka Awdal. Iskuulka Sheekh Cali baa loo dhigay, hooyooyinka ayaa wax karinayey, dadka yagaa raashinka keenayey. Kan u dambeeya Ciro shalay dadkii dhexda u xidhay waa dhallinyaradu maanta xasuuqay uu dilay. Waxaan farayaa uqaasha maanta iyadoo dhiiggayaga yaalla yidhi berri baan hadlaynaa, bucluhu inta birta loo soo siduu ka baktiyaa. Aad baan uga xunnahay inaad dib u dhigtaan maanta, inaad dadejisaan bay ahayd. Maxaan dhowranaynaa? Maxaa inaga dambeeya? Maxaan sugaynaa? Odayaashayda dhaqanka ee sharafta leh oo u horeeyo xurmad leh ugaaskayagu, waxaan leenahay dad ninkiisibaa iska leh dhulka, inagaa leh, Ilaahay baa inagu abuuray, dhagax walbana halkii Ilaahay dhigay buu yaalaa. Cid cid ka rari kartaana ma jirto, cid cid caburin kartaana ma jirto. Dhallinyaradu way cabirayaan damiirkooga. Dhallinyaro, maanta waxaad gaadheen wax badan oo caburisoo laynagu hayay baad hal mar furka goosateen. Insha Allahna waxay noqonaysaa tii guushu ay ku dhalan lahayd. Bishu waa Disembar, waqtiguna waa waqtigeedii. Shalay markay saas qoladaas soo samaysay, waxaa loo diray wasiirkoodii Nakooro ahaa wasiirka warfaafinta. Maantana waxaa lanoo adeegsaday, loo adeegsaday wasiirkayagii, wasiirkii taariikhda gobolka yaga hayay, wasiirkayagii dhiiranaa. Aaway dhiiranadiisi? Ma baarlamaanka dhexdiisa ku dhex dhiiranaa? Haddaad dhiiran tahay, dadkaagii dhashaada looguma horreysiiyo. Waxaan aada uga xumahay, waxaan la qiiraysanahay, waxaan la murugaysanahay dhibaatada soo gaadhay ee ilaa caawa ilaa xalay ka socotay gobolka Awdal. Degmada Boorama keliyaata maaha, degmada Saylac dhib badan baa ka dhacay, dad baa ku dhaawacan. Dadkayagii iyagoo degan ayaa caawa maqribkii la wada xidhay, guryahooga loogu tegay. Dad laga soo waariday Jabuuti oo ka soo galay ayaa ugu yimid iyadoo guryahoogii fadhiya. Guryaha Saylac ku dhisan hal guri oo cid kale leedahay ma laha. Dadka degani waa dadka u dhashay Awdal iyo Salal. Dee dad lama dhameeyo, ciiddaas miyaa la dhamayn karaa? Dad lama dhameeyo. Waxaan leenahay dhallinyarooy, dhallinyaroy, dhiidhigiina wada. Odayaasha dhaqankow, adeerayaal, min fadlag wa bilax saanag, berri warka inaga soo baxayaa ha ahaado warkii uu ku hadlay garaadkii gala dagaalka ahaato, in aad samaysaan ood dagaalantaan. Gobonnimo gaajale, gunnimo dhereg laa ka roon.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Halkan waxaan runtii tacsi tiiraanyele uga dirayaa dhallinyaradii abriyada ahayd aan waxba galabsan, iyagoo gacmahoogu madhan yahay lagu gumaaday suuqyada Boorama ee wiilal iyo gabdhaba lahaa. Aad baan uga naxsannahay. Waa arrin anfariirkeeda leh, tiiraanyadeeda leh, naxdinteeda leh wey. Waxaan uga tacsiyanayaa waalidiintii iyo qaraabadii ay ka geeriyoodeen. Waxaanan Ilaahay uga baryayaa inta dhimatayna Ilaahay inuu naxariisto, inta dhaawaca ee gaadhaysa tirada badan ee isbitaallada buuxisayna Ilaahay inuu u boogadhayo. Waa shalay iyo maanta waxa uu dhiiggaasi qulqulayo ee muxuu ahaayey suuqyada Boorama oo ahayd xaruntii nabadda, xaruntii midnimada, xaruntii dib u heshiisiinta, xaruntii muxuu ahaayey aqoonta, xaruntii ummadda Soomaaliyeed ay ku hiranaysay ah.
Arrintii lagu dhisay maamulkaasi wanaag kastuu ku naaloonayo meeshii laga unkay ahayd, maanta inay muxuu ahaay martigeliso intaasoo xasuuqa, intaasoo dhiiga, waa runtii waa taariikh cusub, waa taariikh mugdi leh, waa taariikh murugale wey. Taasna waxaa u sababa sida uu u maamulay maamulka Somaliland ka taliya oo Madaxweyne Ciro, oo aanan ku aqaanay nin nabadeed, nin diblomaasiyadeed, nin afgaaban, inuu muxuu ahaaye habeen ku soo guureeyo oo uu geeyo ciidamo aan tababarayn, ciidamo beeleed, ciidamo aan garanayn xuquuqul insaan, ciidamo qori nool ku dilaya muxuu ahaaye dad abriye ah oo mudaaharaad keliya ta samaynaya, cabiraya dareenkooga, cabiraya muxuu ahaye shucuurkooga, cabiraya rabitaankooga, oon cidna duulimaan ku ahayn, keliya inay sheegaan waxa ay rabaan, joogaan magaaladoodii dhexdoodii, guryahoogii, xaruntoodii lagu laayo loogu tegay. Arrintaasi waa arrin foolxumadeeda leh, waa arrin taariikh qormaysa weeye. Waxaanan isleeyahay arrintaasi waxay soo dedejinaysaa burburkii maamulka halkaas ka jira, waxayna muxuu ahaayey u abuureysaa bulshada gobollada Awdal iyo muxuu ahaayey Selel inay helaan, inay noqdaan muxuu ahaayey ka noqdaan muxuu ahaayey xubno dowladda federaalka, inay ka mid noqdaan. Midnimadii ay mogtay ku naaloonayeen, midnimadii ay u shaqaynayeen inay xaqiiqowdo, taasaa muxuu ahaayey runtii ay muxuu ahaayey soo dedejinaysaa.
Waxaan rabaa inaan u sheego xaqudirirka dhalinyarada gobolka inaan sameynay platform hadduu qofka ku dhaawacmo meel baadiye ah iyo meel magaalo ahba uu ka soo diiwaangelin karo qof kasta iyo dhiig kasta oo naga baxaa iyo dhibic kasta oo naga daadataa, halkaas uu ku qorayo magaciisa iyo halka uu ku dhaawacmay, inta uu asaga jecel yahay xog uu bixinayana uu bixiyo. Cidda dhimatana isla liiskaas asana lagu diiwaangelinayo oo hab online ah oo aad shaashada ka arki doontaan. Waxaan jeclahay inaad iswada gaarsiisaan si qof walba oo naga dhaawacma adduunkana oola socdo, annagana oola soconno, shacabkuna ay oola socdaan. Dhiiggeennu yuusan noqon dhiig khasaara. Annagoo taa ka tixraacaynana ay hay-adaha xuquuqul insaanka, international community-ga iyo wadamada daneeya Soomaaliyaba ay kala socon doonaan xaaladaha dhibaatada halkaa ka jirta.
Caqliga iyo garashada ha kuu soo noqoto. Xabad iyo xoog Soomaali bay 40 sano ishaa u yeeshay. 40 sano meesha la taagan yahay ayay taagan tahay. Laisku xoog sheegay, wax walba dhac, Soomaali kale adkaan weyday. Xoogna cidna lagu muquunin waa, cid lagaga adkaan waa, cid sidii raba lagaga yeeli waa. Dadku hadduu badan yahay, hadduu yar yahayba, garashada ha kuu soo noqoto. Dadkan waa shacabkaagii, waa deegaankii. Waxa dhacayna apologizena ka bixi, dadka dhaawacana ha loo tago, magdhow cadna ha ka bixiyo. Waa ra'yigayga markaasaa leeyahayna. Waa weli marka ay dowladnimadii iyo dadnimadii iyo shacabnimadii ay weli igu jirto waay. Hadday laakiin sii socoto, weli caano daatay dabadood laqabay baa la yidhi, waxaa weye meel ka xun bay gaari doontaa. Meel ka xun intaysan gaarin hadda ha la qabto aan leenahay.
Waxaan tacsiya tiiraanyala u diraynaa waalidiintii ay ka geeriyoodeen dhalinyaradaas gobolka Awdal ka soo jeeda ee xaqudirarka ah. Waxaan cambaareynaynaaa maamulka isla magac baxay Somaliland uu hogaaminayo Madaxweyne Ciro ee u adeegsaday maleeshiya beeleed kuna soo waariday gobolka Awdal si ay u xasuuqaan, ilaa iyo haddana ka socota xabadda. Aada iyo aad ayaan nooga xubna. Waxaan usoo jeedinaynaa inuu degdeg ogala baxo ciidanka xasuuqa ka wada gobolka Awdal, in si degdeg ah looga saaro. Waxaan kaloo usoo jeedinayaa cuqaasha gobolka Awdal kasoo jeeda, salaadiinta, ugaaska, in ay arrin shir deg dega isugu yimaadaan, kaasoo looga tashanayo aaya ka tashiga gobolka Awdal. Runtii waa wax laga xumaado dhalinyaro gobolkooda jooga cabiraya dareenkooda in se wuxuushnimo ah loola dhaqmo. Habeennimada xalay saacaddu markay 9-kii habeennimo, 9 saac oo habeennimo, waxaa lagu soo waaraday ciidan isugu jira military iyo boolis, kuwaasoo laga keenay buurta Gacan Libaax. Runtii waa wax laga xumaado. Somaliland waxay hiigsanaysay waxay ahayd ictiraaf, laakiin maanta wixii ka dambeey ictiraafka wuu dhammaaday.
Dadka dhagaxa ku dagaalamayana kuma dagaalami doonaan dhagax, waxay qaadan doonaan qoryo, wayna tashan doonaan dadka gobolka kasoo jeeda.
Ciro iyo maamulkiisaba waxaan maanta ku dhaleecaynaynaa in arrintaa maanta ay sameeyeen ay tahay mid adduunka o dhan aan gaadhsiinayna inay xasuuq tahay. Xasuuqay shalay ka hadlayeena jawaabteedii maanta iyagu inay la yimaadeen midii mid ka daran inay sameeyaan.